Ragna guusha kama maarmo.
Munaasabadan sida habsamida leh loo soo agaasimay ayaa waxaa loogu mahadcelinayay taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo ee magaalada Boorama, waxaana ka soo qayb galay odayaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo dhalinyarada kala duwan ee taageeraha u ah urur siyaasadeedka Rajo ee ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Halkaasi oo hadalla mahadnaqa ugu horreyntiiba ay ka soo jeediyeen saraakiil iyo madax dhaqameed ka tirsan urur siyaasadeedka Rajo. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay dhalinyaradii iyo welibana sidoo kale haweenkii ka soo qayb galay, waxayna hambaliyeeyeen urur siyaasadeedka Rajo.
Boorame berigii horena waxay ahayd ururadu, berigii horena Boorame waxay ahayd meeshii ugu horraysay ee Rajo ay ka soo baxdo oo ugu tiro dadka ugu tirada badan leh. Waxay ahayd dadka ugu tirada badan ururka Rajo, taana waad ogeydeen oo Boorame ka soo baxay. Reer Boorame waa ku mahadsan yihiin, dhallinyaro iyo odayaal iyo waayeel iyo waxgarad intaba waa ku mahadsantihiin. Annagu waxaannu ahayn odayaal ka yimi, idinka yimi Hargeysa, waxaanuna u nimi wafdi aan hoggaaminayo oo aan anoo ah Suldaan Maxamed Siciid, si aanu ula qaybsanno farxadda Rajo, dhallinyarada Rajo iyo odayaasha Rajo iyo waxgaradka Rajo, si aanu ula qaybsanno ee Boorame deggan ayaannu annagu idinku nimi, waana idin salaamaynaa. Hargeysana ururka Rajo way idin soo salaamayeen. Kana Booramaynu ka ahayn, Ceergaabana waxaynu ka ahayn wanka gobolka Sanaag. Labadaa meelood, Berbera saddex meelood weeye, Berberana waxaynu ahayn wanka. Waa mahad Ilaahay mar haddii aynu wanka ka noqonnay Boorame iyo Berbere iyo Ceergaabo. Burcana waxaan filayaa inaynu tuug ahayn. Waxa kaloo laydinku bishaaraynayaa, waxayna ku hadhay cayaartii u dambaysay faynalkii. Goolashii waa soo dhalinnay, goolashii hore waynu soo dhalinnay, waynu ku guulaysanay. Maanta waxayna ku hadhay oo keliya waxa weeye faynalkii u dambeeyey oo koobka lagu qaadayey, innagaana qaadayna Rajo.
Ee Rajo ka soo qayb galay taageeradiisa. Rajo waa rajadeenna, Rajo waa rajadeenna, ururkuna waa ururkeenna. Halkan waxaan idinka bogaadinayaa sida aynu xisbiyada u taageero ama aynu u soo saarro, aad baynu ugu wanaagsannahay. Ururka Rajo wuu soo baxay, waana ururka labaad ee axsaabta furan iminka ku laba ah. Jacaylku waa jacaylkeenna, ururku waa ururkeenna, nabaddu waa nabaddeenna, caafimaadku waa caafimaadkeenna.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa loo baahanya in la wada shaqeeyo, in meel laga soo wada jeesto, in amniga iyo nabadgelyada iyo wanaagga laga shaqeeyo. Shirarkii ka socday gobollada iyo degmooyinka Somaliland meel walba Rajo waa ka muuqatay, lambar 1 iyo lambar 2 bay meel walba ka gelaysay. Hawsha waa in la sii wadaa, waa in la badiyaa, amniga iyo nabadgelyada waa in laga shaqeeyaa. Nin ka yimid Maraykan baan 6 bilood hoteel wada deganayn, wuxuu ii sheegay nabadgelyada Hargeysa iyo Somaliland taalla nimankan awoodda sheegtay oo Maraykan inaysan haysan. Marka amnigu waa qaali, amnigu waa qaali, amni wal iimaan baa la yidhi. Nabadgelyada ha laga shaqeeyo, sidii loo soo saari lahaa Rajo waa in laga shaqeeyaa, waa in xoogga iyo dhumucda laysu geeyaa, gacmooda jir bay wax ku gooyaan.
Axsaabtu waxay soo kordhisay horumarka dalka, isdhexgalka dalka iyo dhaqaalaha dalka.
Siyaasadeed Rajo waa xisbi qaran weeyaan, xisbi qabyaalad maaha. Waxa ammaan mudanna waa guddoomiyaheena Cabdilaahi. Mar kasta wuxuu mudan yahay waa inuu sharaf iyo cisig iyo karaamo naga mudan yahay. Mar kasta waa ina lagu soo dhaweeyo sacab mooye, wax kale jiri mayso. Gruubkeena wallaahi waan soo dadaalnay, alxamdulilah, kaalinta koowaad baan soo gaadhnay, maasha Allah. Maanta xilligii waxaan joognaa aan guulaysanaynay, xilligii aan guulaysanaynay, alxamdulilah. Mar haddaan kaga jirno kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad Berbere iyo Boorama, waxaa sharaf noole taageerayaashayda na soo garab qabtay, na soo hor istaagay magaalada Boor gebi ahaan lixda gobol oo ugu horeeyo gobolka Awdal ee aan ka soo baxnay magaalada Boorama.
Walaal, anigoo ku hadlaya afka haweenka gobolka Awdal, waxaan leeyahay si dadaashayeen Horumarkiinni soo bandhigtayaan, dadaalkiinni ka midho dhalisayaan. Waxaan joognaa fiinaligii iyo xalkii ugu dambaysay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu noqon doono xisbigan, xisbigeenna Rajo, inuu noqon doono kii dalka iyo dadkaba anfaca.
Waxaan leeyahay madaxda xisbiga Rajo, guushii waynu gaadhnay. Insha Allahu intaa iyo inka badan baan rajaynaynaa. Ilaahay hayna guuleeyo. Intaa iyo inka badan baan rajaynaynaa.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.